Saan u shaqeeyo qof Majeertaan u shaqeeyo xataa America lagama helayo. Hana soo dalbanina, sugaya. Decline. Saan u shaqeeyo qof Majeerteen oo u shaqeeyo ma jiro, maba la helayo. The weather is bad. Gadaal sidii lagu tegi lahaa la iska rabaano. Baalkii baabuurka lagu tiraye meesha ku jira fiirada, laakiin barafba kuma yaalo meeshaan. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Ummadaha reer baadiyayaasha ah, maqal ma jiraa? Haa, soo qora maande, my brothers. Maqal ma jiraa? Yes or no? Maqal ma jiraa horta? See ku hadlaa marka hadduusan yes? Tiliibaan ma shaqaysta waaye. Ah, okay. America baabuurkan yaa wadan kara? Noloshan yaa ku noolaan kara? Oo qof shaqaysta mo. Meeshaan public housing ma idin laegtaa? Ummadaha reer baadiyaasha ah markay taleefon ku hadlaan, waraa dhegeysta, waraa Hawiye ma lala hadli kara iyo Hawiye ma la jeclaan kara iyo Hawiye ma la salaami kara iyo Hawiye ma lala hadli kara iyo noloshan America waxaa ku nool waa qof shaqaysta, mafahant? Oo gudaha laydiin furaa xitaa ay saas u fiirsada marka ma jeedaan. Yep. So wax yar in inta laga wax la jafro meesha maba yaalaan. Wax yaraa laydin daaraa. Ah, iga ilaali. So marka ummadaha reer baadiyaasha ah laba erey markay dhahaan, ereyga saddexaad ma shaqayste, guri public house inuu degan yahay, nolol ma haysto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabdhaha Majeerteen oo dhan adeecayaan, xataa ani waxba igama gelin. Gabar jawaab ma leh, gabar uma jawaabayo. Laakiin nimanka social media la soo fadhiyo, Abtiliibaan ma shaqaysto, nolosha aan ka sheekeynayno isku nolol ma nihin, muf isku nolol wallahi ma nihin, isku nolol ma nihin. So marka nolosha ani aan ku noolahay nolol haay ah ma middle waay, waana ku faraxsanahay nolosheeda middleka, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabo. Yacni maanta ma idin dhahaya aniga waa tijaara ahay, laakiin waxyaabooyinka aan sheegaysaan ummadda islaamka u sheegaysaan sug oo commentiga u furaa dadkan. Hal mar iskaga fura, sug bal commentiga meeshii laga furi lahaa la iska rabaa. Marka aawa sarinka dhac commentiga. Okay. Ah. Marka nolosha aan ku noolahaan rabaa marka inaan idin baro. Alxamdulilah, waxa meesha ka jiraa waxay tahay marka ciddaan rabnaa la hadlaynaa, ciddaan rabnana ma la hadli kartid. Qofkaan rabnaa la hadlaynaa, qofkaan rabto ma la hadli kartid. Hawiyaha annaga waa u tegaynaa, adiga Hawiye ma soo salaami kartid. Hawiye ma kuu imaan karaan, laakiin adiga Hawiye qololkooda ma lagugu arki karo. Ya Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Waraay dhegeysta, magacyada ugu fool xun oo social media ku jiro waa Majeerteena iskale. Magacyo lala baxaba waa Majeerteena iskale. Magacyada ugu xun oo aa isdhehayso war waxaan magacaan markii meesha lagu qoraayo caafimaad ma jirna.
Waa Majeerteena iskale. Waxaa maqlaysaa Sakiin, Toorobooro, Buuraha Galgala, Jinni, Shiriye, Qooqan, acuudu billah, Dhimbil aa lagu leeyahay, hoog iyo halaag, ina Sakiin. Meesha dhanba waxaa loo soo galaba dagaalaa loo soo gala, bes dagaal. Meeshaan reerka aniga aan madaxda u ahay ee Majeerteen, aniga mas-uul ma ka noqon karo. Kuwaan meeshaan ku jiro kuwa mas-uul aan ka noqon karo ma aha. Kuwaan dagaale u imaadeen. Hawiye ma lala hadli karo marka ay dhahaysaan aniga carruurtaa abtiga u ahaa yaa la salaamin miyaa? Marka wixiini su'aalaa idin weydiinaa: stateka Minnesota labada reer oo ugu arooska badan, karbaash habeen iyo dhama maalinba, baac baac baac. Habar Gidir iyo Majeerteen waxay isku guursadaan si bini aadanka isku guursan. Stateka Minnesota hadda fiirada, ama gabadha Habar Gidira oo wiilkaa Majeerteena, ama wiilkaa Majeerteena gabadha Habar Gidira, waa isguursan kartaan, caruuraa isku dhali kartaan, abtiyaalaa idiin noqon karnaa, adeeraa idiin noqon karnaa. Laakiin TikTok aa ummadda waxaa ka dhaadhicinaysaan maba la isla hadli karo. Caafimaad ma jiro, ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, last 4 days war wallahi waa u dulqaadanaya. Naga daaya dee. Fiiriya, last 2 days baa waxaa u dulqaadanaya. Abtiliibaa ma shaqaysta waa bal waxaas ka war. Abtiliibaa ma shaqaysta waaye, loser waaye, nolol xuno ku nool yahay, public house inuu dega. War ani hooyooyinka uma soo jawaabada, aniga hooyo uma soo jawaabayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa jeclahay, hablaha Soomaaliyeed waa jeclahay. Gabdhaha Majeerteen oo social media ku jiro, hooyooyinka ah oo meesha ku haya khayr khayra jabaanta oo maanta dhan iska soo caytamaya, haddaa idiin soo jawaabo, ibnu zinaha la sheega waani saa rabtaana u caytami kartaan. Qolol badanoo waxaa arkaysaa dagaalaaba lagu jiraaba. Magacyada qololka ku qoran, dadka magacyada u qoran haddaa indhaha saartid, waa noocyadii dhakhtarada waalida loogu wici jiray. Dagaal caadi ah, qabiilaa qabiil loo ballaminayo. Fiiriya waxyaabooyinka anigaa nacan ku sheega, reer baadiinimada intee la egtaa idin tusaaya. Wiil oo annaga aan isku reerna oo wiil Majeerteena baa gabar Majeerteena qolkeeda galay. Fiiriya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa daawanaya, xataa laygagama warramo. Wuxuu ku dhahay, "Yaa ku soo wacaaya?" Markaas waxaa ku tiri, "Maxaa kaa galay?" Mogta xanaaq asiga. Sidee anagoo joogno niman ula hadli kartaa? Wow, waa qolkii afaraad oo gabadhii afaraad oo Majeerteen oo qolkeeda la galaayo oo nolosheeda laga sheekeyna. Waxay rabaanay la hadlayaano, ciddii la rabaa lala hadlaa, ciddii la rabaa la jukaansanaa. Gabdhuhu waa free. Gabdhahan sanka aa ka wada dalooshateen mataqaanaa, gabdhahan aa wada abuse garaynaysaan oo noloshooda dhan ba aa baabi'iseen, noloshoodii baa wada baabi'iseen. Waxaad rabtaan in box la soo galo, box. Gabdhaha Majeerteen oo dhan waxaa rabtaan boxkaanaa rabtaan inaad dhex gelisaan oo aysan dhaqaaqinbaba. Wallaahi bilaah, walaalow, haddaad social media ku jirtid oo nin Majeerteena aad tahay ama gabar Majeerteena aad tahay, hal tala iga qaado ani. Wallaahi bilaahi tallaahi, hal tala iga qaado. Waa taladii kuugu horreysay, waana taladii kuugu dambaysay. Si fiican ii dhegeysa aniga. Yaan lagaa dhaadhicinin bokiskaas soo dhex gal, bokiskaas soo dhex gal, yaan lagaa dhaadhicin. Cid ma la hadli kartid, cid ma salaami kartid, cid ma kuu imaan karto, assalaamu calaykum ma lagu soo dhigi karo. Kan noo imaaday 2019kii uu gabar naga caaya lagu, uu wiil naga caaya, beeldaajiyaal naga caaya, wuxuu naga caaya nabadoonnuu naga caaya. Waraa lisa, waryaa lisa, ciddii rabta aa qolkan free u ah, qofkii la rabaa soo galaya. Meeshaani waa America, dadku waa wada shaqeeyaan, 150 sheekaa isku wadaan. Abtiliibaan, Abtiliibaan, Abtiliibaan baaba shaki idinkaga jira. Kuwa oo ah Yacni fiiriya, dad waxaa jira dulman, dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho waxaa jira oo Majeerteena oo dulmanaa jira. Wallaahi alcadiim inaa been idiin sheegay, way dulman yihiin. Waxay u dulman yihiin dad giftire isku sheegayo wada baaba'sanba, nololba kuma noolaba. Gifter Majeerteen ani wax aan uga baahanahay Ilaahay abuurta ma jiro. Hadda kelmaddaas ogow, qof Majeerteena oo giftera uma baahni ani. Nin shaqaystoo labadiisa xaniyood oo ku taagan ani. Laakiin Soomaali Maxamed aniga inay soo dhoweeyaan way ku khasban yihiin. Laakiin haddaa adigu gifter Majeerteen tahay, haddaad iska dhaadhicisay inaan aniga kuu baahanahay, wallaahi alcadiim inaan kuu baahnayn. 1001 jeer xataa inaan kuu baahnayn. Waxaa soo dhoweysaa waa reero gaara, dad gaara, Majeerteen gaara, ee laandheero gaara, nin kuu caytama gaara, ninaa abuse gees gaara, ninaa dhegta wax ugu sheegsa gaara, ninaa dagaallo u dirsata gaara, ninaa Hawiye iisoo caaya tira. Haddaa Hawiye lasoo ceenaya aad rabtaan, wallahi balowgay aadaya, wallah Hawiye in lasoo caayaba addi walaa hana soo wacanina, nooga baxa meesha. Ee Hawiye in lasoo caaya haddaad rabtaan in aad gifter aad dad aad ku sharaftaan, wiilal waxaa jira meeshaan ku jiro oo Ilaahow xanuun aan ka kici waayaan ku dhana been idii sheegan. Gabdhaha Majeerteen waxay u caayeen si bini'aadanimada ka baxsan, bini'aadanimada ka baxsan. Waa wiilal wada Majeerteena, si bini'aadanimada ka baxsan aan ku dhahay. Hoostooday ka sheekeeyeen iyo farjinkooda, kulligooda wada Majeerteen. Laakiin ayagu markay isxukumayaan dhegtii wax iskugu sheegaan in adeero macaano dee bahasha naga joojiyo, waa isla annagiye bahasha tartiib. Laakiin Abtiliibaan hal qalad hadduu suubiyo, waxay ku dhahayn, "Aa, no, ha hadlin, annagaa ku soo wacayna, madaxdii Majeerteen aa ku soo wacay." Waxba kama jiraan waxaas. Waxaas haba dhegaysaninba, waxaas ha dhegaysanin. Nin Majeerteena inuu ku soo waco waa habeenka xala aatay. Madaxdii yaa nahaa lagu leeyahay, oo yaa madax u tihiin? Madaxdii yaa nahay kula. I live my life. Wax madax la lahay ma jiraan. Marka dhalinyarada beesha Majeerteen, insha Allah, ama beesha Daarood oo mustaqbalka u soo socoto, ama beesha Hawiye mustaqbalka u soo socoto inay TikTok soo gasho, aan rabaa inaan fariin u diro. Waa dhammaan, waa Dir iyo Daarood. Aniga i dhegeystiya, Dir iyo Daarood, mustaqbalka haddaad rabtid inaad TikTok soo gashid, fiiriya, TikTok haddaad rabtid inaad soo gashid, reer tuuleed waxba ha ka dhegeysan. Reer tuuleed iyo reer baadiye waxba ha ka dhegeysan, waxba ha ka dhegeysan. Haddaa ka dhegaysatid, xanjadaasaa dhex gelaysaa, bokiskaasaa dhex gelaysaa, waana kuu dhamaata. You are finished. Bokiskaas haddaa dhex geshidna way kuu dhamaatay. Sheekada kaleeta usoo noqonaa marka. God bless America. This is America. Nolosha America nolol aad ugu fiican baa Ilaahayna geliyey. Wixii dumaroo isoo caayana, hooyo i dhegeyso, abbaayo, hooyo, wadiinu rabbulkacba inaan waxba kuu qabin. Cadowgaaga adiga u nolow, waxba ma kuu qaba ani. Inaa i raaligelisid iyo inaa i apologize garaysid, wallaahi uma baahni. I am good with this, alxamdulilah. Waxba kuuma qabo, cadowgaaga u noolaada. Adinka dhinac idinla hadlaanay. Qofkii hal maalin isoo caayay, wallahi waxba uma qabo. Laakiin waxa aan ogahay adduun iyo aakhiro, qof Abti Liibaan wax ku suubiyo, wallahi inuusan liibaanin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaadan liibaanin. Nolol intay ka dhiman tahay, nolol intay nolol hartay, weligaa ma liibaanaysa. Dadku waa ka duwanaha ani, waa layla shaqeeyaa, kor kala socda, waa layla shaqeeyaa, ogaada. Qofki haddana waxaanu gelaynaa baabuurka u malaynaya in baraf uu ku yaallo. Maxaa waaye? Taawan maa wax jiidooy mise asaa la jiidooy? Anuma yaa banaan. Waa kan hadda Flip the camera. Abti Liibaan noloshaanuu ku nool yahay. Wax public housena meeshaan kama jiraan. Waa kaasa cadda ka cadda. Noloshaasaa lagu nool yahay. Wax dhiba lama qabo, alxamdulilah. Xaaladda waa kala degan tahay. Saalaa nool nool yahay meesha. Meeshaan waa apartmentiyaal caadiya, waa kiro, waa wada bannaan yihiin, ogaada. Mostly waa bannaan yihiin, ogaada. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah, dhalinyaro badan oo Soomaali oo truck driver ah xataa degan, ogaada. Waa laydiin soo jeedinaa, ilaa gurigaa laydin geenaa xataa. Wiilal badan iyo gabdho badan oo aad u fiican baa degan. Dad fiicanaa degan. Kan waa laundry, waa laydin baraa. Dad badanoo waxaa jira oo caytamaya mugta, waa laydin baraa.